Nabiyullaahi Luud qolaa timi marti ah bay ku soo ordeen si ay martida wax dhibaato u dhibaateeyaan. Markaasuu ka celiyey oo la hadlay. Malaa'igtu halkaasay fadhidaa. Isagu markaa inay malaa'igti yihiin ma ogo, weli isuma ay sheeginoo dad socota ah oo musaafira oo aqalkiisa ku soo hoyday uu sooriyeynayo ayuu u arkaa inay yihiin. Dabeetana wuu ka celcelinayaa, warjooguu leeyahy: "Alaysa minkum rajulun rashiid? War qof wax kala garanaya miyaanu idinku jirin? War martida ha igu ceebaynina. War Ilaahay ka yaaba. War dhibtii aad dadka ku hayseen oo idinku isku hayseen, war danama musaafirkii baa ula timaadeen?" Nabiyullaahi Luud markuu ay arkeen malaa'igtu ku kadeedan yahay suu u celcelinayo, bay la hadlay: "War Luudow, war kuwan annagu nama soo gaari karaan, gacanna nama gaarsiin karaan, korkayga nama taaban karaan, nooma soo dhowaan karaan." Malaa'igtii unbaa fatamasnaa acyunahum, indhaha umar qurasaa loo masaxay, khalaas.